Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan kusoo qaato kulamada dhici doona Sabdida iyo Axadda. Sabdiga waxaa dhici doona shan kulan ayaa dhici doona. Kulanka ugu xiisaha badan waa kulanka dhex mari doona Chelsea iyo Manchester United, kaasoo 8da habeennimo oo saacadda UK dhici doona. Axaddana waxaa dhici doona afar kulan ayaa dhici doona. Kulanka ugu xiisaha badanna waa kulanka Manchester City iyo Arsenal dhex mari doona. Waxaan rabaa wax yar inaan dul istaago Chelsea iyo kooxda Manchester United, oo waxaan la socnaa Manchester United 55 dhibic inay leedahay, ay 7 dhibic ka horeysa Chelsea. Cayaartii Leeds laga badiyana hadday guuleysa lahayd 10 dhibic ayay ka hormari leedahay, hase yeeshee cayaartaas guuldarro ayay la tagtay. Chelseana waa la soconaa, City ayaa ka adkaato, 48 dhibic ayay leedahay. Marka waxay ku dadaali doontaa in ay guul gaarto, ay aad iyo aad ugu dhawaato kooxda Liverpool oo laftigooda 52 dhibic iskale Liverpool, taasoo 51 Chelsea ay tegi doonto. Hase yeeshee labadan koox waxaan la soconnaa in ilaa 11 cayaarto ay ka dhaawacan yihiin labadan koox oo cayaarta Manchester United iyo Chelsea dhex mari doonto, oo kabtanka kooxda Chelsea James in uu muddo uu ka maqnaa cayaartaana inuusan cayaari doonin, Chalobah laftigiisa inuu ka maqnaay, hase yeeshee Enzo Fernandez oo laba cayaar ganaxna inuu dib ugu soo naqon doono, cayaaryahano kalena ay ka dhaawacan yihiin labada koox, oo waxaan la soconnaa in kooxdan naftigooda Manchester United ee cayaaryahano ay dhaawac uga maqan yihiin. Si kastaba hatee, waxay labadan koox u dagaalami doonaan inay Champions League ay soo galaan. Manchester Unitedna rajadii ay ku carar lahayd waxaa hor istaagtay kooxda Leeds oo gurigooda ku garaacday. Marka Stamford Bridge hadday yimaadiin, waxaan qabaa Chelseana koox laysku hadlay kara ma aha, oo tababarahooda Rosenior tababare weyn oo waay araga ma aha runtii. Marka waxaan qabaa waa cayaar barbardhac ku dhammaan karto ayaan isleeyahay cayaarta dhex mari doonta Chelsea iyo Manchester United, inay labada kooxba muhiimad weyn ay u leedahay cayaartaas. Waxaan isleeyahay Man Unitedna rajadii ay qabtay Champions League iyo kaariga inay soo xoojisan doonto, ay kasoo kabsan doonaan cayaartii Leeds oo looga adkaaday. Si kastaba hatee, haddii aan u gudbo cayaarta dhici doonta Axadda, taasoo inta badan wadanka UK cayaartii la wada sugayay ay tahay, taasoo go-aami doonto horyaalka dhanka oo aadi doona. Inkastoo City hadday badisa xataa weli Arsenal ay rajo leedahay, ay lix dhibic ay horeyso, inkastoo City ay game gacanta ay kusii haysato. Marka su-aasha waxay ka taagan tahay, Arsenal maxay la shir imaan doontaa? Waxaan la soconnaa Arsenal shantii kulan ugu dambeysay saddex ka mid a in laga adkaaday ayaan la soconnaa, hal barbar dhacan ay gashay, hal marna ay guuleysatay. Taasna niyo ahaan inay hoos ay u liitaan, kubad abuuridoodii inay hoos ay u dhacday. Marka laftigoodana dhaawacay ayay qabaan, oo waxaan la soconnaa cayaartii Sporting Madueke inuu ka dhaawacmo, horena ay uga maqnaayeen Odegaard iyo Bukayo Saka inay ka maqnaayeen. Marka laakiin hadda waxaa la leeyahay cayaaryahankan Madueke waxaa loo maleeyaa cayaartaas Axadda dhici doonto inuu cayaari doono, oo dhaawac weyn ma qabo. Oo dhinaca dilakan dhinaca kalena Martinelli ayaa la gey doonaa, oo waxaan isleeyahay weerar celin ayay ku dheeli doonaan oo difaac ayay geli doonaan. Marka difaac way geli doonaan, taas layskuma hayo, laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, Arsenal xilligii hore difaac markay gasho weerar celinta ayay ku ficnayd oo goolal ayay dhali jirtay. Hadda goolalna ma dhaliso, kubadana ma abuurto, gool dhalintii ay samey jireen meesha ma jiraan, oo labada cayaar oo Champions League ay Porto lasoo dheeleen waxaan la soconnaa hal gool keliya in ay dhaliyeen, oo cayaartaas waxaan la soconnaa cayaartii gurigooda ayaga iyo Bournemouth dhex martay inay hal gool keliya ay dhaleen, oo xataa gool dhalintoodii hoos u dhacday iyo kubad abuuridoodii inay hoos usii baaba'ayso. Marka Arteta muxuu la imaan doonaa? Waana cayaar aad iyo aad muhiim ugu ah oo in uu wax uun la yimaado inay tahay. Marka ani waxaan isleeyahay difaac adag ayuu geli doonaa. Arsenalna sanadkan hadday Premier League ay ku guuleysato, waxaa u qaaday difaaca ayaa u qaaday, inkastoo difaacoodii hadda laftigooda oo dhaawac uu ka qabo, oo Timber uu ka maqanya, Calafiorina uu ka dhaawacaya. Saas daraaddeed Ben White ayuu dhinac gey doonaa, dhinaca kalena Hincapié ayuu keeni doonaa. Hase yeeshee dhinacaha waxaa imaan doona Doku, dhinac ayuu imaan doonaa, dhinaca kalena Sameeya ayaa imaan doona. Waxaan isleeyahay labadaas cayaartooy, labadan cayaartooy inay ka taya badan yihiin kana fiican yihiin, kubadda markii la siiyana inay la aadi doonaan.
Wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu dhexda uu soo buuxiyo ayuu ku qasbanaa doonaa, oo waxaan la soconaa Zubimendi lafsaantiis inuu Zubimendigii hore uusan ahayn oo dhaliil xoogle ay ku socoto, iyo Declan Rice oo runtii cayaaryahanada hadda Arsenal jooga ragga ugu fiican oo ku jiro. Waxay ku qasbanaa doonaan cayaaryahanadaas geesaha ka dheelo in ay u gurmi doonaan, ay caawini doonaan. Aniga waxaan isleeyahay Gyökeres inuu iska fadhiisiyo, sababto goolalna ma dhaliyo, kubadda dii la siiyana nin la carari karo, difaaca mari kara ma aha. Waxaan isleeyahay meeshaas inuu keeno cayaaryahankan Kai Havertz oo keeno, Ezena oo keeno, oo dhexda oo buuxiyo oo afar oo ka dhigay si ay u caawinaan cayaaryahanadan geesaha ka dheer. Oo City waxaan la soconnaa in niyadooda aad iyo aad u fiican tahay, oo waxaan kaloo ognaa garbahooda Matheus Nunes iyo cayaaryahan kale Nico O'Reilly in ay baxaan, ay meeshay rabaan ay ka baxaan kubadda markay haystaan, ay meeshay rabaan ay u wareegaan. Marka waxay u baahan yihiin cayaartoydaas cayaartoy ilaaliya ayay u baahan yihiin. Oo waxaan la soconnaa City sidii hore inay kasoo kabsatay kubad isku dhiibidoodii inay aad iyo aad usoo ficnaato, oo waxaan garan karnaa cayaartii ugu dambeysay ay Chelsea la cayaareen laba cayaartoy difaac inay goolal dhaliyeen, oo Mageha inuu gool dhaliyo siduu ku tagay xariiqin 18-ka ayuu ka dhaliyay. Taas waxay kamid tahay dhaqaaqa kooxda ay dhaqaaqayso oo Pep Guardiola ku amraya kooxda kubadda markay qabsatay in nin walba uu dhaqaaqo. Taasna waxay keenaysaa in dhul ay abuuraan, ay fursadana ay sameeyaan. Marka Arsenal sidey marka raggaas oo dhaqaaqaya siday u ilaali doonaan, indhaha ugu hay doonaan? Waxaan isleeyahay xariiqin 18 korkooda ayay safa doonaan. Weer celintooda ma shaqey doontaa? Haddii weer celintooda ay shaqeeyaan, ay cabsi geliyaan City, waxaan isleeyahay way guuleysan karaan ama barbardhac ay keeni karaan. Laakiin weer celintooda hadday shaqey waayaan, ma u malaynayo inay guuleysan doonaan ama in ay wax keeni doonaan. Oo waxaan la soconnaa cayaartii Carabao Cupka ay la cayaarayeen City in afar cayaartooy ay kusoo dhawaaneysay Arsenal, Arsenalna u suurtageli weyse kubadda inay iska soo bixiyaan, kadibna kubad dheer ay soo gamaan. Taasna Bournemouth ay tusaale ay ka qaadatay, ayadana markay u timid ay kusoo dhawaatay, ay u diiday inay soo dhaqaaqaan. Haddana Pep Guardiola shaxdi ayuu ku samay doonaa, wuu kusoo dhawaa doonaa, wuxuu u diidi doonaa Arsenal inay kubadda isku dhiibto. Oo waxaan la soconnaa cayaartii Bournemouth kubadda markay isku dhidhiibaan inay gadaal u celiyaan oo David Raya kubad dheer oo gamaan. Marka Arsenal maxay la imaan doontaa? Ani waxaan isleeyahay haddii cayaarta ay ka dhacdo in cayaartooy calaamada guduuda la siiyo oo City ah ama wax lamida ay dhacaan oon la filayn, waa dhici karta Arsenal barbardhac inay keento ama guul ay gaarto. Laakiin sidii Carabao Cupka oo kale haddii ay ku dhammaato 11-ka cayaartooy, ma filaya Arsenal inay Itixaad iyo City oo niyadooda kor jirto inay guul ay ka keeni karaan. Laakiin wax kaloo la yaaba hadday dhacaan, way dhici kartaa inay guul ay keenaan. Arsenalna runtii waxaa u malaysaa energygoodii iyo kubad dhisidoodii inay hoos ay u dhacday. Marka waxaan sugi doonaa tababare Arteta oo runtii inta badan taxadir muujiyo oo difaaca adkaysto, goolkana meeshuu ka yimaadaba gool inuu yimaado ku dadaalo. Laakiin hadda arrintii way ka duwan tahay oo kooxihii lix lix cayaar ayaa u dhiman. Artetana wuxuu ku qasban yahay cayaar walba inay final ay u tahay inuu guuleysto. Khaasatan cayaartan waa inuu ugu yaraan oo barbardhac uu keenaa. Haddii uu guul keenana, horyaalka asiga ayaa iskale. Barbardhac hadduu keena, rajadiisa aad iyo aad ayay u fiican tahay. Marka ma difaac ayuu geli doonaa mase uu soo bixi doonaa? Cayaaryahanadiisa geesaha ka dheelo ma mari karaan difaaca City oo garbaha uga dheelo Matheus Nunes iyo O'Reilly, mase gadaale intay u sikadaan ay waxay caawini doonaan difaaca ayay caawini doonaan oo meeshaas ayay ku mashquuli doonaan? Inta badan waxaan la soconaa kooxaha kubadaha haysto iyo kooxda aan kubadda haysan. Kooxda kubadda haysato inaysan daalin oo kooxda kubadda laga haysto ay inta badan ay daasho. Waxaa dhici karta inay daasho Arsenal ayaa dhici karta inta badan haddii kubadaha laga haysto. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo runtii waddanka oo dhan iyo adduunyada laga sugayo, waana cayaarta go'aami karto horyaalka, sababtoo Arsenal haddii laga badiyo niya ahaan waxaan u qaadan doonaa inay niyadooda ay jebi doonto. Kadibna Arbacada City waxay la cayaari doontaa Burnley, taasoo Axadda ay dheeli doonaan koobka FA Cupka. Cayaartaasna loo soo hormariyey, oo cayaartaas haddii ay guuleystaan, waxaan isleeyahay saddex koox ayaa saddex gool ayay Arsenal ay dheer tahay. Goolal waxaan fili doonaa labadaas cayaar saddex gool ka badan City inay dhali doonto ayaan fili doonaa. Haddii horyaalka kala duwanaanshaha goolashana ay kaalinta koowaad ku gasho, moral ahaan in Arsenal ay jebi doonto ayaan isleeyahay. Marka waa cayaar aad iyo aad xiisa u leh, indhahana lagu hayo. Adigana siday kuula muuqato Bal nala wadaag, Arsenal ma weeraray imaan doontaa mise difaacay geli doontaa? Sidee adi u muuqataa? Ani waxaan isleeyahay difaac ayay geli doontaa, laakiin weer celintooda ma shaqay doontaa? Taas ayaa su-aal ka taagantaa. Weer celintooda hadday shaqay weyso, waxaan isleeyahay goolal badan ayaa looga adkaa doonaa, laakiin weer celintooda hadday shaqayso rajo ayay leeyihiin. Marka adigana bal fikradaada ka dhiibo. Ani waxaan isleeyahay waa cayaar ay badinayso kooxda City ayaan isleeyahay. Adiguse siday kuula muuqataa, adigoon u fikiraynin ina Arsenal ama City aad taageertid oo u fikiraysa labadan koox jawiga ay ku socdaan, oo hadda Arsenal moral ahaan way liidataa, Cityna moralkooda kor ayuu jiraa. Taas adoo raacaya, bal fikradaada nala wadaag iyo cayaartooyda ay haystaan tayadooda.